Baydhabo cawada ciidamadii Salballaar iyo Afballaar heegankii ugu sarreeyay galeen. Anigu ma ogi sababta. Waxaa weeye, ma arkaysa, odayaashii Hawiye waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya isku shubeen. Waxay dhaheen, "Saaxiib, wiilasheenna Baydhabo waa lagu laynayaa, soo qaad," bay dhaheen, "soo qaad." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, "Waa soo qaadayaa." Anugu wuxuu dareemay ma ogi, I don't know, laakiin Raxweynaan ku dhaafaa yidhi meesha Raxweynay marka idinka isdildila.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka haddii ay isdaba dhigto, maxaa ku daraysaa?
Nabad soma, alxamdulilah. Waan Ku maqlaa.
Hadal.
Haa, wallaahi waxaan rabay inaan waxaad ka sheegto arrinta Baydhabo iyo Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed kulligoodba.
Isdaba dhig.
Horta waxaan rabay inaan ka sheego, horta inta sanaad adiga ka hadlaysaan ku daawanayay markaad ka hadlaysay Koonfur Galbeed, yacni bilaawgeeda ilaa iyo intaasoo, wallahi in badanaa xasuustaa, 5 sano in ka badan ilaa iyo aad 6 sano aad u sheegaysa dadkan Koonfur Galbeed deegaanadooda iyo waxaan kusoo socdo idil, ma fahamtay? Yacni dadkana mayna maqlin, waxay kaa dhigeen macnaha qof aana macnaha horta aana macnaha aana ogeyn wax, laakiin maanta xaqiiqada way timid, moogtahay? Markaa kadib maanta waxay dadka Shabeellada Hoose iyo Digil iyo Mirifle maanta waxa u caddaatay, ay indhahooda cad ka arkayaan inay horta wax Soomaalinimo la dhaho iyo Soomaali inayna jirin, oo yacni waxaan ay ahayd wax been ah oo, ma fahamtay, fashilmo oo macnaha haddaran maanta haddii laga hadlo, ma fahamtay, goboladan Somaliland iyo Puntland iyo dadkooda inay goon isku taag dowlad inay yihiin, oo markaa Soomaalinimo inayna jirin, oo lis doonaya ina macnaha dhulka Digil iyo Mirifle qura in la doonayo in la xado iyo macdantooda iyo, ma fahamtay, dhulkooda iyo beerahooda iyo dadkooda iyo dadkuba intaasba in lasku darsado. Dadkana waa dad, ma fahamtay, qowmiyad weyn loo Ilaahay, ma fahamtay, macnaha wax walbaba ku manaystay. Markaa kadib maanta xaqiiqadii way arkaan. Anu waxaan odhan lahaa wixii hore way dhaceen. Maanta Soomaali yacni xaalkeeda waad aragtiin, dadkoo dhanna way arkaan, adduunka waa la arkaa. Soomaali ma jirto wax Soomaali la dhaho. Ninka, ma fahamtay, Soomaaliga adiga dhulkaa kugu imaanaya, qori kugu haysto, kugu dulminaya adiga, ama qofka Digil iyo Miriflaa dhulalkiisa joogo, beertooda dhacayo, dadkooda kufsanayo, ma fahamtay, falal dambiyaad ka galaayo, ma uu tegi karo deegaanada maanta Yuhuudda raacay oo diinta xitaa ku xadgudbo haddii laga hadlo, moogta? Ma tegi karo meeshaas. Sababto waa maxay? Wuu cabsanayaa. Sababto waa macnaha hadduu meeshaas tago qori Soomaali xataa hadduu dhaho, xitaa Islaamana hadduu dhaho xitaa lagama yeelayo, ma fahamtay? Heerkaasay taagan. Kadib baash way caddahay runta, dadkoo idilkii xitaa, ma fahamtay, 13 jirka ilmaha haddaran saqiirada way fahmayaan. Wax oo dadka haddaran ka qarsoon ma jiro. Soomaalinimada waa been, waa la isku dulmiyaa. Markaa kadib anigu waxaan rajaynayaa Digil Mirifle iyo inta la degan inay dhulalkooda soo xirtaan. Midda koowaad, dadkan Yurub joogo Digil Mirifle dad badanaa jir, maasha Allah, oo deegaanadoodii kasoo tegay, cilmi leh oo dhalinyaro ah oo dalkooda rabaan inay ku noqdaan. Dadkaasna, ma fahamtaas, ku xirmaan, wada shaqaynaa laga shaqeeyo, dhulkiina la dhisto. Dhulkii macnaha Digil iyo Mirifle waa dhulka Soomaaliya ugu fiican, waa dhul weyn, alxamdulilah. Beeraan leenahay, wax walbaan leenahay, macdanaan leenahay, wax walbaba. Waxaa la doonayaa markaa dadka leaderska loo noqon noo noqonayo inay fahmaan horta kulligeenba haddaan nahay Digil Mirifle inta nala degtoba khayraadka nagu filan iyo waxa nagu gumaynaya Soomaalinimada inay tahay in anaka dhulkeena iyo maalkeena iyo dadkeena in la dhaco, ma fahamti? Waa midda koowaad. Oo waxaas waxa keenaya sababta ah waxaas waxay ummadayna ogeyn inay tahay wax Soomaali oo dhan, Africa xitaa ka badan, Yurub xitaa, yacni khayraadkana lasku diraya, ma ogtahay? Laakiin anaka waan ka gaajaysannahay, ma ognayn wixii anaka khayraadkeena dhulkeena ku jiro, beerahaas, webiga, kalluunka, macdanta, ma fahamtay, wax kastaba, wax kastoo khayraad dhulkeena ku jiro anaka ma aragno. Markaas waxaa la doonayaa inaan usoo jeedsano dhulkeena.
Su-aal haddaan ku weydiiya hadda,
Sax.
Hawiye odayaashooda Xasan bay u tageen, waxay ku dhaheen, "Xasanow, deg deg carruurteen usoo qaad, shalayna annagaa ku siinay." Ciidamadii hadda waxaa weeye heegankii ugu sarreeyay galeen maantay, way mudaharaadeen gudahooda, eeraboorka Baydhabay isku shubeen. Waxay yidhahdeen, "Waa inaan ka cararnaa meeshaan, joogis ma leh." Waay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, "Diyaar, waan soo qaadayaa, laakiin waxaan ku bedelayaa ciidamo Raxweyna meesha, ma arkaysa, iyo Soomaali kale oo jaaba jaaba ah," siduu warka u dhigay. Adigu aragtidaada maxay tahay sababta ciidanka Hawiye looga soo qaadayo, looga soo tartiibinayo Baydhabo? Maxay tahay se Raxweynta hubka la siinayo oo Baydhabo booska Hawiyaha lagu reebaa laleeyahay? Ujeedkaasi muxuu yahay?
Sax, anigu waxay la tahay, ma fahamtay, ciyaarta horta marka laga hadlo politically, Hawiyaha waxay ciyaarayaan ciyaar, ma fahamtay, ah Dadkan isku dhufta, markaa isku dhuftina labadooda isku dira, ma fahamtay? Oo taasoo macnaheedu tahay, Digil baa waxaa sameeyey, maya Miriflaha waxaa sameeyey, maya saa iyo saa, maya Miriflaha dhexdiisa 8 iyo 9, ma fahamtay? Maya, ma fahamtay? Qabiilada Digilka iyo Miriflaha, ina Miriflaha dhexdiisana isku diro, Digilka dhexdiisana isku diro, Digil iyo Miriflana isku diro, oo ugu dambeyn ay kusoo hor ay ku dhammaato ina kulligiinba madaxan laga wada gooyo, ma fahamtay? That's the game. Waa politically dadku idil way fahmayaan. Waxaan moogta wax oo dhib badan, wax oo macnaha weyn oon la arkayn maaha. Horta taa waa mid. Midda labaadna, dhulalkan yani deegaanada Koonfur Galbeed maanta, ma fahamto, qof oo yani marka laga hadlo Puntland iyo haddii laga hadlo Somaliland iyo haddii laga hadlo Soomaalida kale, yani dhulalkooda way xirteen, meesha way fishilan tahay. Qof kalento Banaadir xitaa hadduu soo diro maanta ma u socdaan Soomaalinimo, ma fahamto? Waa wax cad, clarity waa wax waa dartaan. Hadday joogi lahaayeen deegaanada kale Soomaalida ay wada shaqayn lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Laakiin maanta nin walbaba wuxuu wataa dowlado kale adduunka ay la safan yihiin, ilaa anaka waxaana ka ahayn, ma fahamta? Sababta anaka maana samayn dastuur, maan laga shaqayn, dhulalkii maan la soo xirin. Waxaanoo idil waa howl la samayn karo oo loo baahna in mar hore la sameeyo. Marka haddana laga hadlo Jubbaland waxay ku xiran tahay buur, Somaliland meelay ku xiran tahay, Puntland meelay ku xiran tahay.
Marka su'aal haddaan kaa weyd su'aal haddaan kaa weydiiyo marka macnihi arrimaha milatarigaan u noqon doona, raalli noqo.
Anaka waxaa la doonaya inaan la xiriirno, aan la samayno wada shaqayn.
Haddii aan u noqono arrinta milatariga, sababta macnihii dedejinaysa Baydhabo ma hayn karno, sababtay u leeyihiin ciidamada Hawiye ee Baydhabo jooga maxay tahay? Ma cadaadis baa ku yimaaday mise jacayl ay u qabaan dadka reer Mayland oo dhulkooda ay doonayaan inay u nabadgeliyaan ayay kaga baxayaan? Qayladan maxaa keenay degdega ah, karkaan ka dhacaya Baydhabo? Yacni maxaa karkariyey?
Sababta waxa keenay Sax, waxaa keenay taas waxaa weeye, alxamdulilah, dadkii, ma fahamtay, Digil iyo Mirifle oo, ma fahamtay, lagu sirayo Soomaalinimo ayaa maanta runta arkay oo tahay Soomaaliya inuu qabiil qabiil ku duule ay tahay.
Ma culays baa jira?
Kow iyo kow, laba iyo laba. Horta ani waxaan garan waay, ani markaan ka hadlasi nin lix gobol oo hore kaaga goray oo nagaga gooyay, haddaan Digil iyo Mirifle saddex gobol aan ka hadlaa, saddexda gobol oo hore gooyey oo mas-uuliyadda xilligaas joogay, seen u aamini karnaa? Midaan la yaabana waa taas. Horta Soomaalinimada la sheegayo inaan anaka ku riyoonayno taas inaan ka dareemino waa moogta. Yacni anakoo saddex gobol nagala gooyey ayaan haddana waxaan aaminay ninkii saddexda gobol naga gooyey. Yani xaaladana waa aragtay meesha ku dhadhacday, moogtahay. Wuxuu rabay inuu baashan macnaha dhammaystiro, inuu haddana dhul kaleento inay dhacaan oo boob.
Waay, marka adigu ugu dambayntii marka adigu waxaad leedahay sug marka ugu dambayntii Ugu dambayntii adigu waxaad leedahay miyaa culays soo fuulay baa jira, Daraawiishta ha noqoto ama maqaarsiib saa doontid u dhig, culaysaa jira aa ka keenayaa leedahay, culays baa ka keenay?
Marka kadib mar walbaba mar walbaba ma ahayn jacayl ee waxay ahayd waxay ahayd bes. Of course Culays jiro, culays weyn baa macnaha haddeertaan keenay inay dib u noqdaan, sababtoo ah waxay fahmeen inay been been inay meesha macnaha inay ka shaqaynayn. Runta haddii laisku sheego, yani iyaga waxay rabeen Soomaalinimo iyo isku diinaan nahay iyo isku dhaqanaan nahay, xitaa isku dhaqan xataa ma nihin, ma iyo maxaa lagu kala hadlaa, ma ogtahay? Markaa kadib alxamdulilah, Ilaaha mahad leh, dadkan inay maskaxdooda dadka shacabka Digil iyo Mirifle iyo dadkooda macnaha leaderskooda macnaha soo kacay oo haddeertaan fahmay, runta kusoo baraarugay Soomaali inayn meesha ka jirin oo qabiil inuu qabiil kale inta dhaco uu Soomaalinimo ku gumaysto uu rabo. Taas waa wax cad. Soomaalinimo wax la dhahana ha ku fikirina. Koobay ku aan waxaan haddaan Digil iyo Mirifle haddaan nahay.
Ugu dambayntii marka Hadda dadaalada socda waxaa weeye meeshaan Hawiyaha laga soo qaadaya 50% waa lasoo qaaday already, garoonka iyaga haysta, laakiin inta dhimanna macnihii in ciidamo Raxweyna lagu bedelaa la rabaa marka.
Horta ani waxaan fahmaynin kuu sheegaa.
Marka muhiimadda waxay tahay Raxweyn hadda inay isdisho oo iyada laysaga soo tago ayaa la rabaa, oo macnihii afar atoorayaal ama saraakiil oo Hawiye macnihii kor ay ka waardiyeeyaan.
Waan ogahay.
Maxaad u sheegi lahayd marka? Pointiga waa Raxweyn inay isdisho waay. Marka Hawiye uu soo daayay, maxaad u sheegi lahayd adiga Raxweyn?
Waan ogahay, laakiin
Maxaad u sheegi lahayd?
Sugorta, ani waxaan fahmi waayey, aan haddeertaan aan doonay inaan kuu sheego pointiga muhiimka inaan laga hadlo, moogtahay? Haddii aan nahay Digil iyo Mirifle, haddana aan yidhaahdo dadka Mirifle oo yacni hoggaanka ah 8 iyo 9, 8 hadday noqdaan dadka meesha xukumaya deegaanka, sagaalna ay noqoto, example waay, kuwa dowladda loo diro, 9 hadday tagaan dowladda in loo diro, inay dowladda inay daacad u noqdaan, ay dowladdii soo dirtay inay la dirnaan. Horta waxaas waxaa waaye waa xaaraan. Waxay xaaraan ku tahay kuu sheegaa, iyadoo Soomaaliyo idil, yani hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Somaliland, dadkay soo dirayaan oo dowladda dhexe loo soo dirayo inay dowladda dhexe siraan, ay macnaha ay ka macnaha ay gubaan, ay u yimaadaan meesha. Marka ninka Digil iyo Miriflaha Oo gobolka macnaha ugu wanaagsan Soomaaliya inuu dowlad dadkoo idil qiyaamo ku imaanaya inuu daacad u noqdo, tiisa daacadda gurigiisa inuu gubo, waa tan ugu doqonsan 2026da haddaan dhaho. Waa midda koowaad oo macnaha muhiimka ah. Tan dhibaatada keenaysa waxa weye dadka Digil iyo Miriflaha ama Digilka marka loo diro 8 iyo 9 oo loo diro meesha khiyaanada ka socoto, tuugada ku badan tahay, mooryaanta ah, oo la doonaya inay dadkan u shaqeeyaan Digil iyo Miriflaha, inay u soo celiyaan xaqooda dowladda ay ku leeyihiin. Iyakaa waxay sameeyaan inay xaqii Digil iyo Miriflaha intay qaadaan ay dowladda macnaha mooryaanta iskugu wada timid bay ka wada shaqeeyaan. Yacni haddii dad ay ka yimaadaan Puntland, hadday ka yimaadaan Jubbaland, hadday ka yimaadaan Somaliland, dadkooda waxay soo diraan ugu laadarsan, ugu tuugsan. Sababtaa meesha waa isdhacaya, tuugnimaa ka socoto. Marka anigu waxaan fahmi waayey aqliyadda iyo masalan maskaxda dadka loo diray inay dowladda Digil iyo Mirifle ay leeyihiin oo Koonfur Galbeed inay dadkooda iyo shacabkooda wax usoo ridaan loo diray, inay meeshii loogu diray inay dadkooda inay macnaa office ku sameeyaan, ay ka qaadaan, ma fahamtay, hadday noqoto lacagahan la qaado bilihii, lacagaha bisha la dhiibo oo dadka laga qaado iyo waxyaalaha lamidka, deegaankooda laga qaado oo Muqdisho la geeyo, oo ay deegaankooda waxba ku dhisan, ay deegaankooda askar u sameyn, ay deegaankooda macnaha dadkii macnaha ka yimid ayna xaqooda usoo dhicin. Taas way dhibka weyn meesha. Waxaa la doonaya qofka Digil iyo Mirifle horta kow iyo kow inaan anaka fahamno meeshaan dadka u dirayno inay meel tahay macnaha meel quruntay oo Soomaalinimo xitaa ka jirin, oo dadka ugu tuugsan, ugu khiyaansan oo la siraya meeshaas. Waa inaan dirnaan marka dad macnaha meeshaas ka ciyaari karo, dad oo dadkeena jebinayo, oo dadkeena dadkii macnaha loo diray in wax naga soo dhiciyaan iyaga annaka noo jebinaya inaan dirno waa qalad. Waa midda ugu weyn aanan ku odhanahay. Qodobkaas waa qodobka mar walboo Digil iyo Miriflaha deegaanadooda lagu macnaha lagu mar walbaba lagu soo noqnoqdo, lagu macnaha gorgortamo, lagu ma fahamtay shakigeliyo, waa taas. Laakiin Soomaalida kale oo dhan, hadday noqoto Somaliland, Puntland, hadday noqoto Jubbaland, kulli gobolladoo idil dadkooda oo meesha u diraan waa dad ku tashtay inay meesha dowladda dhex isku wada umaanaya, in qof walbaba farqaawin iyo dagaal inuu yimaado. Annagana meeshaasaan salaad iyo ma fahamtay Soomaalinimo iyo isjeceyl aan la tegaynaa. Waa wax doqonnimada ah, moogtahay, miir in lasku yeelo waay. Soomaali haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Soomaalida kale annaka ma isku wada keeni karno, ma ka wada shaqayn karno. Annaka kale waxaan nahay laajad, dhulkeenaan soo xiranno, ma fahamtay, wada shaqayn dowlad iyo waxaas ma jirto. Deegaanadeen aan dhisano, horumar aan samayno. Maalintay Soomaaliyaashan kaleento anaka aan macnaha isku macnaha aan ka shaqaynayno simnaantooda markay soo heshiiyaan, maalintaas anaka waan imaan karna, anakoo raali ah miiska waan imaan karnaa. Laakiinse Soomaali oo macnaha iyaka kala ordaayo oo kala cararaayo, inaan anaka 24-ka sano macnaha 24 sano ama 36 sano aan ku baaba'no waa doqonnimo. Waa wax ina ma fahamta aan fahmna ayaa la doonaya, moogtahay. Marka taas waa inay fahmaan, qodobkaasaa muhiim ah. Soomaali haddaan anaka Soomaalinimada maalintay kulligoodba ay yimaadaan ay doonayaan inay ka wada hadlaan midayn, waan u imanaynaa. Inta kaleentay sidan tuugnimada iyo mooryaanimada iyo dhac iyo boob iyo ina dad dhulkooda la dhacay tahayna, deegaanadiina soo xidha. Haddaad deegaanadiina soo xidh la soo xirto ilaa iyo ma fahamtay Arbaca Rukun, ilaa iyo Afgoy, ilaa iyo Marka, maanta dhibaatadan iyo waxaan dhan waan ka badbaadi lahayn insha Allah. Haddartaana deegaanadeena dhulkeena dhan lasoo wada xiro. Soomaalida markay iyaga soo jeclaadaan markaasaana soo wacaan, markaas anaga waan la shaqayn karnaa. Laakiinse Soomaali oo mid walbaba adduunka macnaha u socdo meelo kaleenta in anaga ka shaqayn waa dhimasho. Waxaas waa doqonnimo. Waa inaan taas ka weynaa, taas waa inaan ka weynaanaa macalinka. Taas wey. Marka waxaan ku odhanaya insha Allah adigana in badan waa ud wacyigelisay, in badan waa la hadashay. Ilaahay khayr iyo ma fahamtay camalkaa dadka ummadda Soomaaliyeed Digil Mirfaa u samaysa Ilaahay ha ku siiya. Aamiin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay walaalkaasi. Ma arkaysa macnihii xaaladda karkaraysa ee magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ku noqonno, pressureka ama cadaadiska la saaray waa saddex international community. Qodobka ugu horeeya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu wakhtigiisi uu dhacay waa loo sheegay. In doorasho loo dhan yahay la galayo, haddii la waayo taasi uu keeni waayo, in cunaqabatayn isaga iyo qoyskiisi la saarayo. Anaa ku dhahay confirm waa. Ta saddexaadna waxaa loo sii sheegay 15-ka May ka hor, 15 May marka la gaaro wixii ka dambeeya dhururuq kuguma kaalmaynaynaa la yidhi. Dhururuq waa kan wasiirkiisii maaliyadda Bangiga Adduunka u diray, loo sheegay oo la yidhi: "Baydhabo maxaad u weerarteen? Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baa idinkugu qoran, dastuurkiina waa laashay federaalka."
Adigu ma qoys baa tahay mise qaran Soomaaliyeed? Wadar ogolkii aawe? Sharciyadda a ku weerartay Baydhabo sheeg, doorashadii meel ku sheeg oo Soomaalidu ay ku heshiisay consensus. 2 maalmood qandi faaruqa ayay kagala soo baxeen meeshaas, waxba way isku fooriday. Waatan Turkiga uu ka hoos galay, uu leeyahay Farmaajaha la ii tuugo, Roobleha la ii tuugo. Ninka maantay Roobleha la ii tuuga dhahaaya, Turkiyow Rooble ii tuuga, tabar muu leeyahy? Ya Nebi Saleebaan geeriyooday ushiisii jinkii ka cabsaday oo kalaatiin Raxweyney, waxba ma yaallaan meeshaan. Dowladda hadda mushaar male, dhaqaale male. Turkigii adduunyadaa ku soo jeesatay, isagaana la gaadaya. Now dhexdhexaadinaan gelayaa buu yidhi, mucaarad iyo muxaafidaan dhexdhexaadinaya. Muxuu leeyahay? Heshiiska shidaalka khayraadka Xasan aan la galay yah ma ii dhaafaysaan? Anaa Xasan danka ma liihi. Xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Ha, xisaabta Turkiga meeshaasay joogtaa. Erdogan Xasan ma yaqaano, hebel ma yaqaan, dantiisuu yaqaan. Inaa ogaatid waa qodobkaas isagaa si wanaagsan waa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.